Waxaan la hadlayaa anigu halkan maanta kala hadlayaa Muuse Biixi, waxaan la hadlayaa Xasan Busti, waxaan la hadlayaa beesha caalamka, waxaan la hadlayaa dowladda Jabuuti ee Cumar Geelle. Muuse Biixi waxaan leeyahay way dhammaatay xilligii la odhan lahaa Somaliland iyo ha la wada hadalsiiyo Soomaaliya. Calankii Somaliland ay xornimaday doonaysay annagaa ku taagan. Isaaqna doonaysay SLM, xornimaday doonaysay annagaa ku taagan. Annaguna Soomaaliya ka goymayno. Calankaa buluuggaa baanu sidanaa. Meeshanina waa xeradii Daraawiish ee xornimada Soomaaliya ka dhalatay. Tay Soomaaliya ka dhalatay weeye. Ta Soomaaliya isugu iman doontana waa tan weeye maanta la joogo wey. Tanay isugu iman doontaa. Waxa weeye waxaan u dhimanaynaa calankaa buluugga ah oo iyo midnimada Soomaaliyeed ayaanu jamaahiirta, isimada, shacabka Dhulbahante, ciidamada.